Ninkan oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdulaahi, muwaadin reer Qabridahara, maskiin muruqmaal ah oo muqaaxisha kule jidka Togdhagax, taasoo uu ka xamaasho oo carruur iyo qoys ballaadhan biilkooda ka raadiyo, ayaa laila soo wadaagay isagoo ay ciidanka amar qaata maayarka magaalada Qabridahar ee cuqdadaysan Cabdi Cawiil ay qabaalkii magaalada saarayaan oo xabsi u taxaabayaan. Sababta xadhigga muwaadinkan ayaa laygu sheegay in canshuur xadgudub iyo dulsaar ah oo uusan qaadi karin la saaray, isna uu ku andacooday inuu muddo kooban ka hor canshuurtii dowladda bixiyey, weliba caddayn foojarkii xilligaas loo jaray ah la yimid, balse laga diiday oo foojarkii laga jeexjeexay, inta xoog lagaga soo kiciyey gambarhkii muqaaxida ee uu ku fadhiyeyna loogu hanjabay inuu xabsiga ku bixin doono isagoon laga baryeynin, sidaasna qabaalka lagu saaray isagoo uurka ka ooyaya. Dulmiga, cadaaladdarrada iyo tacadiga shacabka Qabridahar haysta ma jiro meel kale oo uu deegaanka ka jiro, waxaana dhibtaas ku haya, sida shacabku aaminsan yihiin, Mustafa Cagjar oo Cabdi Maxamuud Cumar ka urinaya magaalada, deedna mid sidiisa u cuqdadaysan reer Qabridahar oo uu cuqdad gaara u qabay 7 sano uu afduubay dushana ka daawanayo oo dhoosha dambe ka qoslayo, ilka castiisana ugu sheekeeyo sida uu reer Qabridahar u dulaysto, intaasna nafis iyo xasilooni ka dayayo. Abbaaro 2dii duhurnimo oo haddadan ah ayay dhacdadani dhacday oo liila soo wadaagay. Muwaadiniin badan oo maskiinkan la mid ah ayaana dulmigan u xidhan oo xabsiyada Qabridahar ka buuxa, kuwaasoo dhibana u ahaa Cabdi Cawil oo aan dabadii la hadlin, manaxe arxan daran oo iimaanka beelay lagu sifeeyo. Sannadkan gudihiisa inay laba jeer dakhli uruurin sameeyeen, deedna lunsadeen, haatan mar saddexaad olole dakhli uruurin oo sharciga baalmarsanna wadaan ayaa xogta ku lifaaqan, kadib canaan dhanka dakhliga heer deegaan uga timid oo liiska madow la geliyey. Haddaba waxaan shacabka Qabridahar ku boorinaynaa inay dulmiga uu ku hayo madhargaha Cabdi Cawil ay iska diidaan, laxdana toos iyo indha runa ugu sheegaan inay nijaaska dulsaarka ah magaalada dhaafiso oo isbeddel ku samayso maamulka magaalada Qabridahar, si la mid ah sida ay afar jeer isbeddelka ugu samaysay maayaradii magaalooyinka kale. Haddii kale ay kacdoon shacab dhigaan oo heeryada dulmiga iska dulqaadaan.